Gudoomiyaha degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Sayid Maxamed Saleebaan Diiriye Abaar, oo aanu maantay kula kulannay bartamaha waddada dhismuhu ka socda ee isku xiraysa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay islamarkaasna ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha waddadani.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Sida halkan aad ka aragtaan, maanta waxaynu ku sugannahay waddadii ka baxaysay magaalada Bursaalax una jihaysanaysay dhankaas iyo Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda 2 kilomitir ayaa carakaawada la saaray. Insha Allahu tacaala hadafkayagana wuxuu yahay inaanu gaarno ilaa iyo Beyra, Ilaahay idankiis. Waxaad horey ula socoteen in laga soo bilaabay shaqada waddada isku xidha Gaalkacyo Bursaalax Gaalkacyo, oo horey halkaas looga dhagax dhigay, shaqo fiicanna laga soo qabtay ilaa Dhagaxyo Caddo. Tanna waxaan rajaynaynaa tii horey loo soo qabtay inaan ku xiri doonno haddii Ilaahay idmo. Muddo kastoo ay qaadataba hawshaasu ma noqon doonto mid aan joojinno, Ilaahay idankiis. Waxaanu rajaynaynaa sidii Ilaahay noogu guulayn jiray waddooyinkii hore, tanna inuu noogu guuleeyo Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis qof kasta inuu ka qayb qaato. Waddooyinka waxay ka mid yihiin waxyaalaha maaragtay muhimka ah oo sadaqatuljaariyada ah, oo qofku hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto intaba muntafac u leh. Marka aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadan, cid kasta oo caqli gelisay, cid kasta oo maal gelisay, cid kasta oo feker iyo halabuurba gelisay. Runtii mashaariicda halkan ka socotaa iskama imaan, waxay ku yimaadeen juhdi, waxay ku yimaadeen shaqo horey loo soo tijaabiyey oo horey maaragtay loo bartay. Bini aadamkuna mar hadduu arko in wax la qabsan karo ma istaagayo waxqabadkaasi. Waxaan rajaynaynaa jiilba jiil inuu ka dhaxlo horumarka halkan ka socdaana. Hadda waddadan keliya maahane, waxaa socda waddadii aadi jidhay mashruuca horumarinta Bursaalax, oo iyaduna ah waddo laami ah. Dhowaanna aan rajaynayna insha Allahu laamiga in la saaro, oo dadka deegaanku ay qayb weyn ku lahaayeen, dowladduna qayb ay ku leedahay. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka iyo dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudug ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan horumarka socda, waayo markii ummaddu wax qabsanayso ayaa la taageeraa, waxna lagu daraa. Marka dadna waxa weeyaan waa dad banka abuur ah oo aysan waxba u aasaasnayn, dadna dad wax u socdaan weeye. Marka maadaama magaaladan ay ka socoto horumar ballaaran, waxaa la rabaa dadku inay ka qayb qaataan horumarka halkan ka socda. Micnaheedu maaha dadkan deegaanka keliya inuu nacf u leeyahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu nacf u leeyahay.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, TV-ga caalamiga ah iyo SBC, degmada Bursaalax.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.